Marwadiisa, ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici, guddoomiyaha musharaxa Kulmiye ahna mustaqbalka dhow madaxweynihiisa Muuse Biixi Cabdi, iyo golayaasha qaranka, iyo haddii wasiirada, haddiiba golayaasha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, marti sharafta leh ee maanta qindiga ah mid mid aan loo sheegi karin. Qindiga haddaad taqaanaa waa dubadu markay simanta weeyaan ee isleegaato eena dubadu kala yareen weeyaan. Waxa weeyaan ee qindiga ah ee xulka ah ee Somaliland maanta xulkeedii baan odhan karnaa ayaa halkan fadhiya. Hadday salaadiin tahay, hadday xildhibaano tahay, hadday golo dhexe tahay, hadday baarlamaan tahay, hadday marwooyinkii tahay, hadday heer qaran tahay, hadday heer gobol tahay ee xusbiga, hadday heer degmo tahay, hadday ka soo qaybgalayaasha dhalinyarada hadday tahay, saxaafadaha hadday tahay, waxaan ku leeyahay maanta lagama sheekayn karo marwooyinka madaxweyne, marwada madaxweynaha iyo marwada madaxweyne ku-xigeenka iyo marwooyinka musharaxa. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta lagama sheekayn karayo, xulkii Somaliland baa fadhiya, waa lama wada murmayo taa cadeedna sacabka laguma qarin karo. Waxa weeyaan waxaad maanta moodaa hadhuudhka marka la tubo wuxuu leeyahay buushi, ina buushigiinta saa loo haadiyey oo fuuf laga yidhi oo xisbiyada kala galeen inuu isku hadhay halcadkii. Waxaanu leenahay anigoo waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aan ku salaamaya salaanta islaamka, anigoo ku hadlaya afka arrimaha bulshada oo lafdhabarta xusbiga ah. Waxaanu leenahay arrimaha bulshada haddaanu nahay, waxaanu idinku bishaaraynaynaa waxqabadka xukuumadda Kulmiye inaanu ku qanacsannahay, sababtoo ah waxaanu ku qanacsannahay waanu ognahay, waananu eegaynaa, intaa waananu isku eegnaa xusbiyada. Waxaanu ugu qanacsannahay markuu Kulmiye qabsaday sanadkii u horreeyey dayn lacageed buu bixiyey, waa kow. Sanadkii ku xigay saddex goor buu mushaharada kordhiyey, waa saddex. Markii ku xigtay wuxuu sameeyey ciidankii, wuxuu sameeyey qaranku u sameeyey darajooyinkii, waa kow. Wuxuu sameeyey oo kale waddooyinkii dalka oo dhan buu isku xidhay. Waa yahay xafiisyadeennii aad dudumooyinka moodaysay, waxaad moodaa maanta caalamka waan sheeb baad moodaa, waxaad moodaa Maraykan baad moodaa maanta xusbiyadeennii. Wax indhaha laga qarsan karaya ma aha. Ururada bulshada way ku qanacsan yihiin, waananu idinku diyaar garaysannahay. Ballanna waxaanu qaadanaa iskaashatooyinkii haddaanu ahay annaga oo ka wakiila oo afayoonkooga ah inaanu xusbiga Kulmiye aanu gebigu ku soo shubayno, aan xabadii ka maqnaanayn. Waxa weeyaana kaloo jira oon waxaan ugu mahadnaqayaa kale xukuumadda Siilaanyo, waxaan ugu mahadnaqayaa nabadgelyadaan ugu mahadnaqayaa Khaatumo iyo Somaliland heshiisaan ugu mahadnaqayaa. Meel war ay maanta haddii aad bay ka dabooleen goldoboolmaan ka qadaya. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha israacdo, Somaliland ha jirto, Somaliland ha joogto. Waxaan leeyahay xusbiga Kulmiye wuu xusbiyada kala dheerayahay, Siiraanyuu dheer yahay, Siiraanyo oo mustambeeda ayuu dheer yahay, lama gaari karo. Waxaan leeyahay Kulmiye la gaari maayo ayaan la gu'in, Kulmiye la gaari maayo ayaan la gu'in baan leeyahay. Waxaan lagu gaadhayn Siiraanyaan lagu gaadhayn, mustabeedkaan lagu gaadhayn, ku-xigeenkaan lagu gaadhayn, wanqartaan lagu gaadhayn, maraalkaan lagu gaadhayn, waa laba gaadhayaan leeyahay, dumarkaan lagu gaadhayn. Waxaan leeyahay hooya waa baraha, waa barbaariyaha bulshada Somaliland. Waxay u badheedhayaan inay ka baabashaan beeniyo qabiil, waxay u baaqayaan dhaqaalahoo la biirsho. Siday ku soo baxdaana waa beeraha dalkeenna, badarta iyo gallayda, badaha iyo kalluunka, cambaha iyo babayga, khayraadkaa ka buuxa in la soo baxsho, baahidu hadho, sixir bararku hadho. Baaquu Siiraanyo soo jeediyaan ballan qaadaynaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Wax yar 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 waxaan leeyahay iga joojiya haddaba. Waxaan leeyahay Somaliland, waxaan leeyahay cadowgeennaa badan, cadowgeynu riixna gala darad ku taagan yahay. Doqon baa waxogayne, doqon ayaan waxogayne. Haddii Muuse la doorto Xamar way durkaysaa, dalka way ka fogaan, dabac soo geli maayo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad bay umahadsantay Faadumo. Waxay hadda ku soo.